Laakiin laa ilaaha ila Allah baan odhanaya oo salaad tukan maayo, laa ilaaha ila Allah, man qaala laa ilaha illa dakhala aljanna, maa yamshi, wax shaqaynaya maa. Nebigaa dhaqaaqay oo camal la yimi oo cibaadaystay. Diintu waxay u baahan tahay camal. Camalla la iman maayo, laa ilaaha ila Allah baan ku badbaadayaa, sax maaha. U fiirso, gaaladii baa nebigeenna u yimi, waxay yidhaahdeen: yashtimu aalihatina wa yuciibu. Nebi Muxamedow, ilaahyadayada waad ceebaysaa, waad aflagaadaysaa, waxbaad ka sheegtaa. Waxay yidhahdeen: ninkan yaynu uga dacwoonaa, yaynu u gudbinaa arrintiisa? Gar iyo geed baynu fadhiisanaynaa, adeerkiina aynu u yeedhno. Inankaad adeerka u tahay Abu Daalibow, naga soo qabo, waa Nebi Muxamede. Waa la fadhiisiiyey, waa la yskugu yeedhay, wada hadla baa la yidhi. Nebi Maxamedow, ilaahyada ma ceebaysaa, ma caydaa? Wuxuu yidhi: taa joojiya, hal kelmad baan idinka rabaa. Kelmaddaa haddaad tidhaahdaan, boqorraydu noqon, uunkaydun maamuli, waa badhaadhoobaysaan, baad iyo biyo iyo maamul iyo xil iyo xoolaba waa helaysaan. Laa ilaaha ila Allah dhaha. Kelmaddaasoo qudhaata. Meesha waxaa fadhiya Abujahal, Shayba, Cutba, sanaadiidu Quraysh, odayaashii Quraysheed. Intaanu kelimatu tawxiid nebigu ku dhawaaqin ayaa nebigu wuxu uhi: maanta waxaan marti idinka ahay kelmad. Waxay dhahay: ma kelmad? Kelmad iska daaya, tobanna dheh, 10 baanu kaa daba odhanaynaa. Haddaad ilaahyadayada baadilka aanad waxba ka sheegayn, haddaad afka gobayso, dantaada raacayso, anaani danayste, taadun aamu. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Intay istaageen ay dabada boodhkii ka garaaceen ayaa waxay idhaahdeen: animshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina haada la shayun yuraad. Kaca oo ku sabra oo ku adkaysta ilaahyadiinna baadilka ahee dhagaxa iyo dhoobada haysada, gows dambeedka gashada, kuwaasuu idinka fitnaynaya. Waa shay uguba. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida. 360 ilaah baanu leenahay oo sanama u badan, dhagax iyo dhooba leh. Kaasaanu maanta ku sabraynaa, makaasaanu qaadan karnaa? Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam shir kasta uu kaga addimi jiray laa ilaaha ila Allah. Maanta laa ilaha illa Allah way nagu dayacantay dhexdeenu. Dad baa jira daafaha dunida aan rumaysnayn laa ilaaha ila Allah, Ilaahay maba yaqaanaanba. Qiyaamaha xaggaad ka geli kuwa laa ilaaha ila Allah aanad gaadhsiin? Maantana caalamkii uu isku furan yahay. Ninka halkan fadhiya daafaha duniduu ka dhacaysaa weedhiisa iyo hadalkiisu. Laa ilaaha ila Allah aynu xambaarno, dadka ku badbaadinno. Laa ilaaha ila Allah qof ku dhaqma oo fahma oo furfura oo fidiya noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala baad ugu dhowaanaysaa. Qabrigay wax kuu tari oo waad ku qaboobaysaa, Ilaahayna qiimo qaaliyaad ku yeelanaysaa agtiisa. Laakiin laa ilaaha ila Allah markay dhexdeenna noocana ku noqoto, ku dayacnaato, innagii aad adigii ka aradantay, adigii ka qaawantay, waxba kuu tari mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala dad laa ilaha illa fahma Allah inaga dhigo.